Ani waa idin sheegay Caishana Etoobiya iga soo lugeysay ee caag biyaa soo qaaday, saddex la biyo ah, ee tiri Maxamed raadiya, waryarka raadiya, ilaa ay ka timaado Islii. Ina Caashataa ogaay maaha.
Eedadii meesha ku sugay.
Eedada maadaama kusugaysa gabadhaan guursana inaad tahay, soo maha?
Qof caadi oo martay haddaba qofkaan dukaanka igu imaado kursi waa u dhigaa, maxaa dhacay?
Maya, maya, waa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkaad naga daawanaysaana waa channelka Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore nooga mid ahayd, waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan idin haynaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, in badanna qaarkiin niyadda aad iska weydiineyseen, laakiin talo waxaa isleediin maanta Maxamed iyo Caisho isaag fadhiya, haddana waxaad niyadda ku hayseen jecel inay idin sheegaan. Marka
Jecel inay idin sheegaan mase su-aalaha in dadka inta badan nasoo weydiiyaan oo dheer.
Ha, su-aala badanaan u yaallo, communitidan ka akrinay, wax badanaan ka haynaa. Dadka qaarna niyadda iska leeyihin, Caisho, oo laga yaaba inay isleeyihiin su-aashaas maanta haddii aad Maxamed iyo Caisho la kulmi lahayd waa weydiin lahayd.
Dadka qaarna inay ku weydiin lahayn laga yaaba way kaa xishoonayaan.
Ha, laakiin uguna waa kusoo qoraya, sooma?
May.
Marka Caisho, su-aasha kugu yaabka badnaa ee asxaabtaada ay kusoo weydiiyeen maxaa ka mid ah? Hal iyo labo.
Su-aasha iigula yaabka badneed runtii ay soo weydiiyeen waxaa iigula yaabka badneed, adii Maxamed yaa dheer?
Runtii waa su-aal aada u fiican ee kusoo weydiiyeen. Hay, marka waxaan filaa inaad rabto inaad si toos u jawaabto marka.
Ay, ani Maxamed asxaabi horta anaa ka dheer. Ani asaga agteyda xataa ma soo gaar. Haddaan idin runta idin sheega, anaa ka dheer ninka. Agteyda xataa saas ma soo gaar. Meeshaan iiga dhaca markaas la socona jidka.
Ya salaam.
Naagtan dheerkii ninkan gaaban isla socda maxay taa nala dhahaa? Jawaabtiina waa
Maxaa la dhahaa gabadhan gaaban iyo ninkaa dheer mar?
Oy, ninkan gabadhan dheer iyo ninkan gaaban maxay isla socdaan la dhahaa?
Waayahay, muuqaalo dadka markay daawanayaan kaamirada ma lagu gaabiyaa marka?
Haa, adaa madax iiga fadhiisatid, iga tag, hoose ii gunjinay maanta dhan.
Marka asxaabi, sida muuqda su-aal ka dhan Waxa waaye waa iska aragtiin.
Iyo kaa dheeraan Hay. Hay.
Anna su-aashii ee asxaabta isoo weydiiyaan.
adna kugula yaabka badneed ku weydiiyaan Asxaabta.
Waxay soo weydiiyeen Caaisha iyo Maxamed, maadaama aad tihiin laba qof ee isguursaday, runaantii dadkan ay wada ogyihiin, sanadkay isguursateen?
Saxa, maasha Allah.
Ha.
Waa su-aal fiican.
Ha, marka sanadkaa isguursanay waxa waaye waxaan isguursanay 2011-kii. Laakiin way dhammaanaysay bisha 10aad ay ahayd, saddexdeeda, maalin Isniin ah, maasha Allah. Hay.
Labada haa dhammaaday ahayd, sax. Hay.
Marka maasha Allah asxaabay, su-aalaad aad u tiro badan haddana soo weydiiseen oo aan hayna qaarkood oo aan jeclaan halkaa idinka war idinkala wadaagno. Waxaa kaloo la yaab la, Caishoy, Maxamed iyo Caisha halkay kasoo jeediin, magaaladay kasoo jeedeen?
Su-aalahaas aniga inta badan waa la weydiiyaa runtii.
Ha, marka baadiyi maa ku dhalateen, magaalo maa ku dhalateen, reer baadiyi maa tihiin, reer magaal maa tihiin? Su-aalahaasna Caishaa nooga jawaabaysa.
Ee su-aalaha aad noogu jawaab, maxaan meel aad ku dhalatay ma oga, ani meel aan ku dhashay linkaaga.
Adiga taada ka jawaab xataa taada.
May, ka jawaab taada adi.
Ani horta waxaan ku dhashay Soomaaliya ku dhashay horta.
Hay, Soomaali ka dhankeehe? Soomaali way weyn tahay.
Waxaan ku dhashay caasimadda Soomaaliya.
Hay, Muqdisho.
Muqdisho. Caisha, waxaan ku weydiiyey, Muqdisho iyo Xamar meeqa kilomitr isku jiraan?
Laa. Muqdisho iyo Xamar waaba halbe.
Si u taa hay, waa yahay, waaba kaa yeela adoo qaldana kaa yeela. Hay, Banaadir iyo Muqdisho meeqa kilomitr isku jiraan?
War waxaas dhan waa halkoo dhan koran kala socdaa, maxaa umalaysaa?
Koran kala socdaa maxaa?
Weligeed ma tegine waxaas ma taqaanaa.
Maya, horta adeegsi iska dhaaf.
May, adeegsi maa wallahi.
Asxaabta weydi oo kana iga qabta Caisha.
Banaadir iyo Muqdisho iyo Xamar saddexdaasba waa hal xabo waaye, hal magac waaye.
Hal magac waa.
Haa, kulli Muqdisho waaye.
May, meeqa kilomitr isku jiraan ku dhaha? Ma 2 kilomitr?
Ma ogi, Ogi. Hay weydiin.
Asxaabi, waxaan ku dhashay aniga magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo. Waxaan ku dhashay Madiina meel yidhaahdo.
Madiina maa ku dhalatay?
Ha.
Bisinka, weligeed ma maqlin ani.
Maasha Allah. Madiinaan ku dhashay.
Hay, Madiina waa salaaman tahay.
Waxaan kusoo barbaaray degmada Yaaqshiid. Waxaan kusoo barbaaray meel yidhaahdo xaafadda Junkale. Asxaabta Junkale waa salaama.
Ani meelaan ku dhashay asxaabta
Asxaabta Yaaqshiid. Haye, Caisha xaggee ku dhalatay? Caisha waxay ku dhalatay tuulo, waxay ku dhalatay meel oo maasha Allah geed hoostiisa ku dhalatay.
Haye, geed hoostiisa.
Intee ku dhalatay?
Isbitaalaan ku dhashtay.
Been.
Wallahi bilaa isbitaalaan ku dhashtay ani.
Maya, waa ogahay, waxaa jirto naagta oo Umulisa.
Umulisa. Maya, isbitaalka igu dhalana buu.
oo guriga soo garaacaysa. Canjeera Canjeera duwana isug allah marka dhalaysa.
Talaalkayga intuu ku yaala. Talaalkayga intuu ku yaala maku tusaa?
Maya, talaalka caadi waaye, waa isbitaalka waa la isgeeyo, waa lasoo talaalaaye.
Isbitaalka Guri ku dhashay talaal ma la geeyo.
Laakiin fiire, umulisada guriga dariska degan ayuu canjeera duweys ma loo wixin?
Maya.
Kaala kaala, Caasha dhalanaysa ma lihin?
Maya, lama dhihin.
Haye.
Lama dhihin.
Sax.
Ana waxaan ku dhashtay Etoobiya, meel dhahan ku dhashtay horta.
Ethiopia ku dhalatay.
Ha, Etoobiya ku dhashtay, khaasatan gobol la dhahan Liiban Nageela, qofka yaqaana yaqaan.
Nageele.
Nageelaan ku dhashtay ani, Isbitaalka weyn.
Nageele. Nageele Boorana ma ku dhalatay?
Ha, Nageele Booran, Nageele Booran xitaa meeshaasaan ku dhashtay.
Nageele Boorana ku dhalatay Caasha.
Nageela waa salaama oo meeshaasaan kusoo koran, kusoo barbaaran, kusoo waxbartay, asxaabteyda qaaliga. Ninkaan ay soo hadaafiyey saa u jeclahay xataa waa yaaba.
Yaa salaam, Caaisha meeshaasay lug kasoo bilowday saa isku guursano darteed. Ka war asxaabiyaa.
Lug ah?
Maxaa gaariyaa soo raacday?
May, diyaaradaa ku imaaday.
May, waa soo dahaya strimi haddaa loo soo lugays.
Maba ku aqoonin.
May, Maxamed alaga dafa stri, dhib ma laha, ani xataa adina.
Laa ilaaha illa Allah. Horta su-aalaha dadka si fiican uga jawaab, kaftanka mar kale anoo ahaa.
Maya, markaa adiga soo baxaysay, waa soo cararaysay, waxa kusoo wadan waxay ahayd qalanjigan ku ag fadhiisama.
Ha. Allahu akbar.
Maya, stilkii hadda maxaa ka qaldan?
May. Maba ku ani markaas maba ku aqoonin.
Ma aqoon, laakiin waa isoo raadisay mahano.
Inta kaasoo raadi.
Ani fiir, Muqdishoaan ka imaaday, Nairobi aa imaaday.
Hay.
Haye, waa kaasa.
Danaa u imaaday maano?
Dantaa umid maxaa marka?
Adi ani ma taqaan.
Waa adag ku raadinaya maano.
Intay igu taqaan?
Ilaa Xamar sare yartu yartu raadiya ila raadiya saa ugu soo jiray, asxaabe waa i keentay.
Aqoonina, maxaa i raadine?
Waaba ku aqaana soo maa gabadha aan guursanaya mustaqbalka, mogtahay qof walba oo hadda iskaabulo ah wuxuu leeyahay gabar uu guursan doono.
Ha, laakiin ma Yaqaano gabadhu guursanayo.
Waxaa laga yaabaa agtaada inay marayso. Wuu ogyahay maana, wuu raadinaya yarta.
Wuu ogyahay Kulaha.
raadiya.
Intuu ku ogyahay?
Ma ku raadino ani. Inta ku raadiso kuma helin.
Ha, waa ehesh bal hadda.
Ade marka haqasanine.
Maxamed Dood ku gaarayso.
Maxamed waa ku raadinaya xataa iska kee dheh, waa ku raadinaya tiri xataa asxaabta waa ishelna hadda, waa isguursanay.
Asxaabe, waxaa Qofka hadal badan dhaxalka aabbaha kula qaybsadaa maqal jiro, waa kana dhaxalka aabe xataa xoog iiga qaadana.
Si u socota xataa ani mogtaa Kenya Nairobi la imaada, ayada si u socota waxay igu timid dukaanka.
Hay, dukaanka kugu imaaday.
Ma igu maan lugahaga ma igu imaanin, aan gurigaaga kugu imaada.
Hay, dukaanka marka kugu imaaday kadib gurigayga ma imaanin.
Maya, waa ku gudaya maan ani qof dhan Ilaahay ka cabsa oo guriga dukaan kugu yimid ee kursi ku dhigtay ee fariistay ee ku dhoola cadeeyey ee maasha Allah qalbigaaga xaday.
Ambay ma ku imaaneen saacdan.
Haddaba kaasa maxaa sameyn leh? Qalbigaaga raadsanay maano. Marka qalbigayga raadsaday, waa u tegay, waa israbnaa dhahnay, waa kaasa.
Waa israbnaan dhahay, maba dhihin waa israbnaa xataa.
Maxaan ku dhahaa marka? Waa Maxaan ku dhahay?
Is ima dhihin. Waxba ima dhihinba.
See ku guursaday?
Dukaanka markaa imaad meesha iska fadhiista baa soo dhawo, kursiga ii dhigtay.
Kursiga maxaa kugu dhigay?
Kursiga markaa Eedadii meesha ku sugaay.
inaa caashataa ogaay maano. Eedada maadaama kusugaysa gabadhaan guursana inaad tahay soo maha?
Qof caadi oo martay haddaba qofkaan dukaanka igu imaada kursi waa u dhigaa, maxaa dhacay?
Maya, way kala duwan tahay.
Maya.
Adoo qosla dhahay Allah ilaa intee kaaga imid, Nageela kaaga imid, saa inta imid saa ii guursata bis. Maya, fiirhe.
Maxay koreyaana waa saas ku dhahay.
Maya, macnaha waa macnaha su-aasha caddeynteeda saas ka ah.
Ma aha caddeyntaasi ku tahay, anigu ku aqoon adiga.
Maya, ima aqoon laa kuwa soo raadis sax war ninkaa guursanayso.
Hadda runa umalayn anigu soo raadiy umalayn aan ka waran.
Maya, intee ka imaada? Nageela ma ka imaada horta?
Nageel aan ka
Nageela maa deganaa?
Hay, ani Muqdisho maa deganaa, adi Muqdisho ma ka imaano?
Ani Muqdisho ani ma qar, macnaha waxay mugta ani daacada ahay, wax ma qari asxaabay, caashi jecel u qaba.
May, adi calafka isku kenken ani fiiriya.
Calafka ku gamban adiga, calafka jeceela ka horey mahno.
Jecel hadduu ka horeeyna.
Hahe, ano adig jeclaan calaf ma isu keen dari karo.
Maba ku jeclaa marka guursa ka waran.
Waa jeclaan asxaabtaa ka xishoonaya miya asxaabay marka?
Iguna kabinoosaa, maxaa sameynaya?
Maya, runta mugta Ilaah kugu jecel cashoy.
Hay.
Marka su-aalihii hadda aan gudaha ku galno.
Hay.
Hay, maxaa kaloo Hay, asxaabta maxaa kaloo kusoo weydiiyey?
Waa iga xiiqisay. Waxaa kale soo weydiiyey meeqa ciyaala idin joogto, mar walbana waa u sheegaa asxaabta, ma og cusub miya?
Ha, mayda asxaab cusub waaye, asxaabaa laga yaaba jawaabtaas inay maqlin. Asxaabay, Caaisha waxaa isguursanay sanadka 2011-kii.
Sanad dhammaad ahayd.
Sanad dhammaad isguursanay bisha 10aad.
10aad amase 12aad?
12aad, 12aad. Sheekaas ma bilowda.
Sanad guuradeeda xataa soo dhow markaas ma ha ii hambalyeeyaan.
Caash doodan ka qabaa, waayahay, dhib ma lahan.
12aad ay ahayd.
Maya, 13aad sanadka aan isguursanay. Caash waa iloobay, sanadka bisha 13aad aan isguursanay.
12aad ay ahayd.
Maya, 13aad ay ahayd.
Hay, hadda bal adi hadal hadaa lagu bilaabo bis waaye.
Haye, meeqa caruuraa noo joogta, sheeg?
Adig sheeg, maxaan u sheegay?
Adi hadda hadalkaa badismidhino.
May sheekay, hadal hayo bis.
Asxaabay, waxaa noo joogto afar iyo kamisuun mid ah, maasha Allah, Ilaaha nabad keeno. Saas maana.
Bisinka kan kamisuunka hadda buu ku jira markuu yimaado.
Maya.
Sheegaa.
Xisaabta ku jiraa.
Ma xisaabsanaysaa?
Ah, maxaa xisaabsan waaye? Ya madaxa iga tirsiin madaxa.
Madaxee caloosha ku jira kaase?
Madax madax malahan.
Madax wuu leeyahay.
Maxaa taa marka?
Waxaan ku ogaanay madax.
Ani laba inay yihiin aan soo hubiyo, waa xataa laba inay yihiin laga yaaba xataa oo aan lix ka dhigtaan marka.
Bisinka.
Mustakafi lix nus darsan. Marka maasha Allah, hadda waxa banaanka joogo waa afar, wixii caloosha ku jirta calaama su-aal, laba inay yihiin iyo hal yihiin lama kala saari karo, laakiin waa iska sugeynaa Ilaa hadda isbitaal ma tegin.
Weli ma tegin isbitaal. Laakiin waa tegi rabnaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhahdo maalmaha soo socda oo qorshaysan yahay inaan soo ogaano.
Waana israaceynaya.
Wiil iyo gabar, laba wiil, laba gabar, wiil iyo gabar.
Bal hadda waxaas dhan soo ogaanaysa, dhan la soo faahfaahinayo.
Waxay ahaadaanba. May, waa soo ogaanaynaa hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, hadday darsan kale yihiin. Maasha Allah, afar kale hadday yihiin, afar kale sideed.
Afar ah, acuudu billah, weligii afar.
Maya, yaayuur camal, yaayuurta lixay dhashaa ogtahay.
Iga tag, yaanyuur maa markaan.
Maya, afar mar haddaa dhasha xataa waa iska nasan kartaa maalmo dhan.
Bismillah, maalmo laya.
Afar anaa ku hay, laba anaa ku haynaya, labana adaa haysanaya.
Mihaynaysid, iga tag Maxamed, qayladooda ay gudilay dhahaysaa dhow.
Maya, aabba saasa ma ihi, aabba carruurtiisa jecel ahay, aabba kolkoolina ahay, xataa ayago calool ku jira xataa hadday isii dhiibi lahayd waa iska hay lahaa.
Way Asxaabi, caloosh iyo dhiib uu dhaa, calool ma in laisku dhiibaynuuba ogyahay maogda.
Maya, waxaa idhi markay daasho waxaa idhaa, saaxiibay, waa kaa naxaa, ilmaha ii dhiib aan ku haya cabaar, laakiin iga dhuumataa ka cabsaa ama marka dhalowga la gaaro.
Dhiibi lahaa. Dhalowga xataa ka dhuman lahaa.
Ay.
Qalliinka waa ka dhuuman lahaa.
Anna waxaa le mataqaanaa, soo dhala hooyo, soo dhala hooyo.
Nin dhala horta la arki la fiicnaa led xanuunka arki leedeen.
Maysaani xanuun ku arkaan, waayo xaaskiisa markay foolnayso wala fooshaa wala murugudaa Wala xanuuntaas ka badan intay u socotaa marka.
Intaas xanuun maaha. Ee xanuunka inaagta maraysa Maxamed, mid inta lagu soo koobi kara maaha.
Ee asna wala damqaana, wala dareemaa marka.
Hay, su'aalaha gudaha
Asxaabe, ugu dambeyn waxaa noo joogto afar caruur ah iyo kamisunka saan hore kugu sheegnay. Waa laba wiil iyo laba gabar.
Haa, sax.
Marka maasha Allah.
Magacyadooda ma u gudbinaysa?
Magacyadooda, curadda waa gabar, waxaa la yidhahdaa Muna.
Ilmehna kala jawac magacyadooda, yani miis raacsan dada magacyadooda ilmaha
Ha, maya, taas muhiim ahan in Ilaahadu
Qofba qof le lagu sameey.
Ha, Muna asoo horeysay waxaa lagu sameeyey walaashay ani igu xigta ee ila dhalatay, Muna aa loo bixiyey, sidaasaa loogu bixiyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan oo wiil ah, waxaa lagu sameeyey Caaisha walaalkeed oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo.
Sax.
Waxaa ku xigtay Mumtaas.
Mumtaas. Hooyadii oo bixisay.
Caaisha hooyada oo bixisay.
Axmed.
Waxaa ku xigay Axmed Yare, waxaa lagu sameeyey walaalkeena intaan ka salaamayno, Axmed Shafeec. Marka maasha Allah, sidaasoo xaalka hadda yahay. Haddana waa laysku haystaa cunuga caloosha ku jira inta.
May, hadda samis maaha kan anaa baxsanay magacaada.
Waa laysku haystaa, laakiin asxaabta inta fiiri meelay ka Asxaabta meelay ka taagan yihiin, ani meelaan ka taaganahay, dadaa ogaah meelay ka taagan yihiin.
Suleymaan ku jira.
Waa kaasa.
Iska ogtahay.
Maya, maxaa qof dhan oo nagu qaali ah oo walaasheen ah xataa waxay tiri anaha laygu samayso, ma ogin.
May, markaan samis dhan abu samis ilmihii samis sida loogu wada waa bateen, iska dhaaf samiskan anaa baxsanayo magac wuxuu ahaada Wiilii gabar wuxuu Wali dhageen kan xataa.
Maya. Maya, waa laba hadday naqdaan Ha, waa lagu haystaa. Marka asxaabay, barnaamijka wuu nagu dheeraaday, wuu nagu daba dheeraaday. Su-aalaha aad u badan yihiin, kuma soo koobi karno hal muuqaal iyo laba muuqaal iyo saddex muuqaal. Insha Allah su-aalaha qalbiga ku heysin waadna soo weydiin kartiin. Inta kale oo aan hayno insha Allah muuqaalada xiga insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay jirto su-aala gaar ah qabto.
Barnaamij qarsooni oo Ninkan ku sameyn rabana wuu jiraa, laakiin hadda asxaab inaa idin sheego marabi, asaga iga sii fahmaya, wuxuu sii galaa markaas dhufays uu galaa markino digtooni uu galaa, laakiin asoo kala furfuranaa rabaa inaan oo dhufays gelinaa rabaa inaan dhab ku sii.
Waa ogolahay, waxaa waaye nin gambada ahay oo gambar ku fadhiyo. Haddii aad su-aala sidaan oo kale aad jeceshahay ama barnaamijyo gaara haddii ay jiraan, qeybaha commentiga waa nagula wadaagi kartiin. Hadday yihiin su-aalo, hadday yihiin barnaamijyo gaara aad jeceshiin halkaan aan kula wadaagno.
Aan gudaha u gashid ama ogaatid wax dhan oo
Ani waa idin sheegay, Caishina Ethiopia iga soo lugeysay ee caag biyaa soo qaaday, saddex la biyo ah, ee tiri Maxamed raadiya, waryarka raadiya, ilaa ay ka timaado Islii ayadoo soo daashay ay igu imaad dukaanka. Marka muuqaalka xiga intaan kulmi doono, aniga boqoradeyda aan jeclahay.
Waxaan idin leenahay waraxmatullaahi
Asalaamu calaykum wabarakaatu.